Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kor loogu qaadiyey maamulidda manhajka, waxaana soo qabaqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Ugu horeyntii tababarkani waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoona maamulayaasha tababarkani qaadanaya ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu halkan isugu nimaadno, idinku yeedhno dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer, gudo iyo dabadba, in tababar 3 casho socon doonaa halkan ku qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Tababarkaas oo runtii sidaa ogeydeen muddo dheer aynaan kulankan oo kale inoo suuro gelin, maanta ayuunbay suuro gashay. Tababarkaa waxa uu daaran yahay, muhiimaddiisu ay tahay in lagu ama diiradda uu ku saarayaa hoggaaminta dugsiga, maamulka manhajka iyo maaraynta howlaha waxbarasho ee dugsiga ayaa saddexdaa casho halkan aynu ku qaadan doontaan. Arrinta muhiimka ah ee aan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan in tababarkan guud ahaan diyaarintiisa, maalgelintiisa, qabanqaabintiisaba ay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Uga mahad celinaya arrintaa oo in doora ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare, sayniska baan leeyahay, oo runtii maxay haytooyey dee hoggaanka wasaaradda waxbarashada inoo ah, iyo agaasimaha guud iyo waaxaha, agaasimayaasha waaxyaha dhammaantood, iyo guddoonkeenna waxbarashada runtii maxay haytoy isaguna dadaalkaa inoo muujiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyagoona wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay dadaalka ay wado, iyagoona maamulayaasha tababarkani loo qabtay ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani uu socdo.
Filayaa muddadaa saddexda cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aad ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aada ugu hoggaamisaan, insha Allahu tacaala. Macallimku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada dhexdeeda.
Siminaarkan oo runtii intaa siminaar la arkayay aan odhan karo waa siminaarada ugu muhiimsan in tacabna la geliyo, talana la geliyo, waktina la geliyo. Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad waxbarasho ahaana waan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimkeeda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.